Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Ayuha alaxibatu fi llah, noloshu waa jaanis, noloshu waa fursado iyo jaanisyo. Fursadaha iyo jaanisyada ku maraya haddaadan ka faa'iidaysaninna kuu joogi maayaan. In badan baa Qur'aanka kariimka ah Rabbi tabaaraka wa tacaala inoogu sheegay inaynu wanaagga iyo khayrka u degdegno oo inaan ka daahin. Saaricuu ilaa makfirati min rabbikum, saabiquu ilaa makfirati min rabbikum, wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Khayrka ha ka dibdhicin, fursadaha ku marayana ka faa'iidayso, ha dayicin. Nebigeennu sal alla alay wasalam isagoo macnaha tilmaamaya ayaa nin buu waaninayey, nin buu wacd yahay. Wuxuu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam, shan intaysan imaanin shan aad haysato ka faa'iidayso. Shan marxaladoodoo ku maraya wey, shantaasi way tegi doonaan, shan kalaa ka dambayn doona. Shanta fursadoodeed haysato haddaadan ka faa'iidaysanin kuu joogi maayaan. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, shabaabaka qabla harambik. Dhallinyaranimadu iyo da'yaridu waa fursad, waa nicmo Ilaahay bixiyo, waa jaanis, waa xilliga bini aadamku jidhkiisu u xoog badan yahay, caafimaadkiisuna u xoog badan yahay. Marxaladaa haddaadan ka faa'iidaysanin ooda khayr iyo wanaag ku beeranin, joogi mayso, waa tegaysaa. Maxaa ka dambayn doona? Da' iyo duqnimo iyo caajis iyo tabardarri ayaa ka dambeeya, iyo wixii shalay kuu suuroobi jiray ood kari kartay oodan maanta kari karayn. Inaad gogosha ku taahdo oo tillaabada qaadi weydo oo wax badan kuu suuroobi waayaan oo wax badanood qalbiga ka jeclaan lahayd aadan qaban karaynin oo samayn karaynin ayaa ka dambaysa. Marka dambena inaad cantatabto ood sariirta ku urursato ood waxba kala garan weydo ood waxba samayn kari weydo oo saxarada iyo kaayada laga qaado. Awoodda iyo xoogga dhallinyaronimada ka faa'iidaysa buu nebigu uri sal alla alay wasalam intaysan ku dhaafin. Khayrka iyo wanaagga uga faa'iidayso, cilmiga barashadiisa uga faa'iidayso, camalka saalixa uga faa'iidayso, adduunyadaada wixii ku anfacaya uga faa'iidayso. Fursadda ha dayicin. Ta labaad, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam, sixataka qabla saqamik. Caafimaad qabka iyo markaad fayowdahay iyaduna waa fursad iyo nicmo waaye. Markay jira kugu dhacdo nicmadaa aad weydaan garanaysaa qiimahay ku fadhido, leanna nicmo walba markay ku dhaafto oo lidkeedu ku qabsadaad garan kartaa waxay kuugu fadhiday. Markaad caafimaad qabto, caqligaagu caafimaad qabo, jidhkaagu caafimaad qabo, noloshaadu caafimaad qabto, ood caafimaad ka haysato, ka faa'iidayso. Fursad weeye. Haddaad ka faa'iidaysan weydo kuu joogi mayso. Maxaa ka dambeeya? Cudur iyo xanuun iyo hurdo la'aan iyo taah iyo dhibaato iyo noloshoo ku cidhiidhi aad ku gasho ayaa ka dambaysa. Caafimaadkaaga ka faa'iidayso, nicmo Ilaahay ku siiye wey, Rabbigaa uga shukri tabaaraka wa tacaala, khayrka iyo taacadana ku dadaal markaad caafimaad qabto.
Inay tegi doontona ku talagaloo laga dambeeyo. Nebiguna wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam xadiid kale, laba arrimood bini aadanka intooda badan waa ku kadsoon yihiin, bimacnaa kama faa'iidaystaan. Laba nicmo bini aadamka way dhaaftaa iyagoon ka faa'iidaysanin, waa caafimaadka iyo firaaqada. Caafimaadka isma garatid markaad caafimaad qabto iyo markaad firaaqo tahay. Marka fursaddaana yaysan ku dhaafin. Fursadda saddexaad ee nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam wuxuu idhi: khinaaka qabla faqrika. Waad ladan tahay, xoolaad haysataa, hanti baad haysataa, kursi baad ku fadhidaa, boqortooyaad haysataa, jaah baad leedahay, wixii adduunyo la dhihi jiray baa agtaada yaalla. Waa nicmo Ilaahay ku siiyey, ka faa'iidayso intaysan ku dhaafin. Xoolahani kuu joogi maayaan, faqri baa ka dambeeya, baahi baa ka dambaysa, way ku dhaafi doonaan. Adigaba shalay bay ku soo galeen, kuwa hayeyna way dhaafeen, adigana way ku dhaafi doonaan. Maantay gacantaada ku jirtaa ee intay gacantaada ku jirto ka faa'iidayso oo khayrka iyo wanaagga ku bixi. Milkiga iyo boqortooyada iyo kursiga iyo awoodda u isticmaal Ilaahay taacadiisa iyo diinta Ilaahay inaad ku hirgeliso, khayrka inaad ku hormariso, xumaantana inaad kaga hortagto. Waa ku dhaafayaa ee joogi maysid, kursigana ku fadhin maysid, madaxweynena ahaan maysid, wasiirna ahaan maysid, xoolana lahaan maysid. Waxani waa dabayl socotaa, waa ku dhaafaysaa, daruurtaa socota. Waa maalinkay gacantaada ku jirto kayd ka dhigo, khasnadaada aakhara wax gasho, kuna talagal inayna kuu joogayna, ama adaa dhaafi doona ama iyadaa ku dhaafi doona, ama iyadaa ku dhaafi ama adaa dhaafi. Ghinaaka qabla faqrika. Fursadda afaraad ee nebigu sheegay sal alla alay wasalam waxa weeye faraaqaka qabla shuqlika. Firaaqada iyo inaad wakhti hayso iyo inaad gacmo madhan tahay iyo inaan culays ku haysanin waa nicmo, laakiin waxaa ka dambayn doona inaad mashquuli doonto. Mid baan reer lahayn, adduunye aan ka shaqaynin, noloshiisa makfuuloo la kafaalo qaaday, wax daba jooga ma leh, dhallinyaro weeye. Fursaddaasi in aad firaaqo haysato ma joogi doonto. Adduunyaa kugu furmi doonta, reeraa kugu furmi doona, carruur baa kugu furmi doonta, fitan baa furmi doona. Intaysan kugu furminood firaaqada hayso faa'iidayso. Waxaad u baxsan lahayd beero, iyadana waa nicmo aan joogi doonin oo tegi doonto. Nebigu siduu tilmaamay sal alla alay wasalam, sida xadiidkan soo tilmaannay uu nebigu tilmaamayna, dadka intooda badan nicmadaa iyaguna kama faa'iidaystaan. Firaaqadu way dhaaftaa, mashquulka marka la galana tala kuuma taallo, hawshaasuu ku dhaaftay, ka faa'iidayso.